بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xadiidkii ugu dambeeyey xalay darsigeenna waxa uu ka warramayey qofku marka uu seexdo habeenkii dikriga iyo adkaartu la imanay. Markaa dikrigan ma habeenkiinbuu gaar ku yihi mise maalintiina qofka hadduu seexdo iyadana wuu la imanay? Ahlu cilmigu qaarkood waxay yidhaahdeen dikrigu wuxuu gaarun ku yahay uun habeenkii, waa markuu habeenkii qofku seexanayo ayuu gaar ku yahay. Qaar kale waxay yidhahdeen maalinta hadduu xataa seexanayna waa la mid, wuu akhriyi doonaa. Culamada qaar ka midna waxay yidhaahdeen dikriga qaar ka mid ihi wuxuu ku yimid habeenkii, oo iminka xadiidkeennan oo kale dikrigiisu waxa weeyaan wuxuu habeenkiibuu ku yimid, waana eeg sheegi doonaa insha allahu. Adkaarta qaar ka mid ihiina iyagoo caamay soo arooreen oo aan habeenkii marka la seexanayo aan ku qaydnayn. Marka kuwa ku yimid habeenkii aan ku qaydnayn ee caamka ah, habeenii maalin labadaba waa la akhrii karaa. Kuwa laakiin habeenkii ku qaydan, habeenkii unbaa la akhriya marka la seexanayo. Bal hadda xadiiska aynu dul marno. Can ilbara bni Caazib radia allahu tacala canhuma qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa atayta madjacaka, meesha jiifsanaysa marka timaadid, fatawada' weysayso, wuduu'aka lisalaa, weysadaada salaada oo kale weysayso, saad weysada salaadda ugu weysayso sidoo kale u weysayso. Uma adajic calaa shiqika alayman, deetna dhinacaaga midig u jiifso. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma aslamtu wajhii ilayka, Ilaahayow wejigayga ayaan adiga kuu hoggaansiiyey, yacni dhammaantay waxa weeyaan waan ku hoggaansanahay weeyaan, awaamirtii iyo nawaahidii labadaba waan u hoggaansanahay. Wafawadtu amrii ilayka, arrinkaygiina adiga ayaan kuu dhiibtay oo kuu tafwiidiyey. Wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygiina adiga ayaan kuu tiiriyey, bimacnaa adaan ku cuskaday weeyaan. Ictamadtu calayka, ilaahu adaan ku cuskaday. Ragbatan, doonitaan aan doonayo hawaabkaaga iyo ajriga iyo naxariistaada, wa rahbatan ilayka, iyo cabsi aan ka cabsanayo ciqaabkaaga iyo cadaabkaaga. Laa malja'a, meel la magan galaa ma jiro, yacni adiga meel lagaa magan galo oo lagaaga baxsadaa ma jirto, ilaa ilayka, adiga xaggaaga mooyaane. Walaa manja'a, ciqaabkaaga iyo cadaabkaagana meel laga magan galaa ma jirto, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Walaa manja'a minka, ciqaabkaaga meel laga magan galaa ma jiro, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Yacni adigunba hadday ciqaabkaagiina ay tahay cadaabkaaga ciqaabkaaga meel waxa weye la magan galaa ma jirto, laga magan galaa ilaa adiga mooyaane, naxariistaada iyo cafwigaaga mooyaane. Laa malja'da horena waxa weeyaan cid la magan galaa mama jirto. Manja'da dambena ciqaabkaaga meel looga baxsadaa oo laga magan galaa ma jiro. Labadaba adigun baa lagu magan gelayaa wey, ciqaabkaagana adaa lagaa magan gelayaa, haddii ay noqoto in cid la magan galana adigun baa lagu magan gelaya. Allahuma ilaahayo aamantu bikitaabika aladii anzalta, kitaabkii aad soo dejisay ayaan rumeeyey, wa nabiyika aladii arsalta, iyo nebiga aad soo dirtay. Fain mutta min leylatika, habeenkaagaasi haddaad dhimatid. Daba xadiiska waxaa naga muuqda dikrigan waxaa lala imanayaa habeenkii marka la seexanay. Marka waa dikri habeenkii ku qaydin weeyaan oo maalintii aan ahayn. Fa anta cala alfitrati, aduu waxaad ku sugan tahay oo aad ku dhimanaysaa diinta islaamka, addiin alqawiim baad ku dhimanaysaa wey, oo islaamnimadii ah. Wajcalhuna ka yeel aakhira maa tatakalamu bihi, waxaad ku hadashid waxa shayga ugu dambeeya ka dhig. Qultu, waxaanu idhi: warasuulika. Markaa saas idin qoraya soo yani waxa weeyaan dikriga iyo ducadaasi ayuu kusoo celiyey. Ya faradadtu Faradadtu cala annabiy, nebigaan ku soo celiyey buu leeyay. Yani wuu ka baxaya marka. Markuu u sheegay ducadaasi ayuu ducadii inuu xifdisan yahay in kaleba rasuulku dib ugu celinaya. Markaa rasuulku ku dul akhriyey, rasuulku uu ka dhegeystay, markaa rasuulkan ku celiyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wa rasuulika, halku ka odhan lahaa wa nabiyika, qaala laa, wuxuu uhi maya, wa nabiyika aladii arsalta, waxaad tidhahdaa wa nabiyika aladii arsalta. Waay, marka maalintii wixii adkaarta kusoo aroortay habeenkii marka la seexanay way badantay. Marka maalinta lafteeda waa la akhriyi karaa wixii aan habeenkii aan la xidhiidhin, gaar ugu soo aroorin. Kitaabu lgusli. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lgusl. Kan kitaab wuxuu yahay gusliga iyo meedhashada ayuu kitaab wey. Marka weysadii buu inooga soo warramay iyo qaabkii la weysaysanayey. Halkan wuxuu inooga warramaya meedhashada, qaabka loo meedhanayo, maydhashada maxaa waajibsada oo qofku marka uu arrintaas ay ku dhacdo waajib ka dhigaya markaas inuu meedho, kaasuu inooga warrami doona. Can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caasha waxaa laga wariyey oo ah haweeneydii rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam waradiya canha, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama kaana waxau ahaa ida اqtasala min aljanaabati, janaabada marka uu ka maydho, bada'a waa bilaabay, fagasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu meydhayey, huma yatawada'u, dabeetana waa weysaysanayey, kamaa yatawada'u lisalaati, siduu salaada ugu weysaysanayey oo kale ayuu weysaysanayey. Huma yudkhilu asaabicahu, dabeetna farihiisa waxa uu gelinayay filmaai, biyaha ayuu dhex gelinayay, fa yukhallilu bihaa, farihiisa waxa uu markaasi dhex gelinayay usuula shacarihi, timihiisa hoostooda ayuu markaasi faraha uu hoos u gelinayay. Huma yasubu calaa ra'sihi, dabeetana madaxiisa ayuu waxa uu ku shubeeyey halaatha gurafin, saddex darsiimo oo biyadayhi, labadiisa gacmood soo darsa, labada gacmood saddex jeer uu soo daray ayuu madaxana ku shubay. Uma yufiidu almaaa, deetana biyaha ayuu ku burqinayay oo uu ku shubayay calaa jildihi, waxa weye jasadkiisa iyo jidhkiisa kullihi dhammaanteed. Xadiidkan Caaisha radia allahu canha waxay nooga warramaysaa qaabkii rasuulku uu meedhanayey, uu jinaabadu uga meedhanayay. Waxyaabaha meedhiga waajibsada ee waajib ka dhigaya jinaabada ka mid a. Ka jinaabaduna asbaab bay leedahay. Waxaa ka mid a asbaabta jimaaca iyo galmada ka mid a, waynu inoo sheegi doonaa insha allahu, xadiidka ugu dambeeya ayuu ku keeni doonaaba. Waxaa kale iyadana ka mid a qofku hadduu ixtilaamo, intuu habeenkii uu seexdo uu riyoodo, isagoo galmoonaya uu ku riyoodo, deetna biyuhu ay ka yimaadaan, iyadana meedhashadu waajib bay ku noqonaysaa. Inuu meedho waxay noqonaysaa waajib bay ku noqonaysaa. Haddaba taa ixtilaamkana hore waynu soo marnay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ixtilaamka isagu muu lahayn, waayo ixtilaamku waa talaacubun min ashaytaan, shaytaanka xaggiisa weeyaan. Rasuulkana shaqo kumuu lahayn shaytaanku. Marka isaga janaabadiisu waxay ahayd min ahlihi, ehelkiisu mika ahaanaysa. Haddaba marka uu meedhanayo muxuu samayn jiray? Kaana ida iqtasala min aljanaabati, janaabada marka uu ka meedho, bada'a waa bilaabayo, faqasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu meedhayay. Uma yatawada'u, deetana waa weysiisanayay, kamaa yatawada'u lisalaati, suu salaadda ugu weysiisanaya oo kale ayuu u weysiisanayay. Marka wuu weysiisan jiray. Marka waxaa ka muuqata inuu weyse dhammaystiran oo kaamil ilaa lagu habo uu meedhay inuu weysiistay. Intuuna meedhanin ayuu weysadii bilaabay. Xadiidka inoo soo socday Maymuuna laba kaloo inoogu dari doonaa. Ta koowaad, marka hore inuu istinjoonayo intaanu weysaysaninba, inuu istinjoonayo oo xubintiisa taranka uu meedhayo, iyo ta labaad oo ah weysada inuu labada lugood uu ka tegayo. Oo waxaa u bannaan markaa inuu weysada oo dhammaystiran uu weysaysto oo maca lugihii uu meedho sidii salaadda ugu weysaysan jiray oo kale uu dhammaystiro, iyo inuu weysaysto oo lugahoo keliya uu ka tago oo markuu meedho ee meedhashada uu dhammeeyo inuu labada lugoodna markaasi iyadana uu meedho. Labaduba u bannaan yihin, labaduba rasuulku uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma yudxilu asaabicahu fi lmaai, deetna fariisa waxa uu gelinayey biyaha ayuu gelinayo, fa yukhalilu biha usuula shacarihi, timihiisa asalkooda ayuu u dhex gelinaya marka waxa weeyaan faraha Biyihii markuu ku shubay, timihiisu way badnaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, timo badan buu lahaa. Marka timihiisu waqtiyada qaar kamid waxay gaadhayeen dhegta, dhagahay gaadhayeen, shaxma udunayh. Marka say biyuhu hoos u galaan oona dusha sare aynu noqon, ayuu biyaha markuu ku shubo ayuu wuxuu raacinaya faraha, markaasuu hoosta hoose, usuula shacrihi, waa timaha asalkooda wey, xaggooda hoose ayuu biyaha gaadhsiinayay. Uma yasubu calaa ra'sihi, deetna madaxiisa ayuu ku shubay halaatu qarafin biyadayhi, saddex darsimo gacmihiisa uu soo daray ayuu madaxiisa ku shubay. Uma yufiidu almaaa calaa jildihi, ay calaa jasadihi kullihi, jidhkiisoo dhan ayuu deetna biyaha ku burqinayay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka qofku uu meedhanayo inay sunno tahay inuu weysaysto. Marka hore weysada ayuu horreysiin doonaa. Marka labaad inuu timaha biyaha si fiican u gaadhsiiyo oo madaxa uu ka bilaabo oo biyaha markaasi uu timihiisa wada gaadhsiiyo. Markuu si fiican timihiisa u meedho, siiba qofka timaha leh, inuu jidhka intiisa kalena ku shubo biyaha. Riwaayaadka kalena way noo sii sheegi doonaan in ziyaada bay noogu dari doonaan. Can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam radia canha, Maymuuna oo iyadana haweeneydii rasuulka ahayd, qaalat waxay tihi: tawada'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa weysaystay, wuduu'ahu lisalaa, weysadiisii salaada oo kale ayuu weysaystay, hayra rijlayhi, labadiisa lugood aan ahayn. Marka xadiiska hore muxuu tilmaamay isagu? Weysadii oo dhammaystiran, yani weysadii salaada oo kale ayuu weysaystay. Halkanna weysadii oo kale weeye, laakiin labadii lugood halku ka meedhi lahaa muu meedhin, intii kale ayuu markaasi la yimid. Hayra rijlayhi, labadiisa lugood aan ahayn, oo dib buu dhigay iyaga. Wagasala farjayhi, wagasala farjahu, farjigiisana waa meedhay, yani xubintiisa taranka wuu istinjooday weeyaan, waa istinjooday. Iyo wamaa asaabahu, wixii soo gaadhay oo min aladaa, wasakh ah, wixii soo gaadhay jidhkiisaasi, qoyaan iyo markaa manidii wixii markaa gaadhay ayuu iska meedhay. Uma afaada calayhi ilmaa, deetana korkiisa waxau ku shubay biyihii ayuu ku shubay. Uma naxaa rijlayhi, labadiis lugood waxa uu ka leexiyey meeshii uu ku meedhinayo, fagasalahumaa, deetana labadiiba waa meedhay, halkuu ku meedhinayo ka dhaqaaqay, markaasuu dabeetana labadiis lugood meedhay. Haadihi tani gusluhu min aljanaabati, waa janaabada ka meedhashada rasuulku ka meedhay calayhi salaatu wasalaam, kaas weeyaan. Yani haadihi ficilkani gusluhu ay sifatu guslihi, waa sifadii meedhashadiisa weeyaan, min aljanaaba, janaabada markaasuu ka meedhanayay. Marka xadiidkii hore kani muxuu inoogu daray uun weysadii uu weysaysanayey labada lugood buu ka tegey. Labadii lugood goormuu meedhay? Markuu meedhashadii dhammeeyey ayuu welibana halkii uu ku meedhanay intuu ka yar dhaqaaqay ayuu labadii lugood markaa ayagana uu meedhay. Kaasi intaas waa inoo dheeriy. Waxaa kale u dheereysay intii xagga horean ku sheegnayoo wagasala farjahu, waxa uu meedhay, yani waa istinjooday, wamaa asaabahu min, markii hore istinjadii iyo wixii soo gaadhay o dhan buu iska nadiifiyey, deetana waa weysaystay. Marka xadiiska weysada horeysa, lakin waxaa laskugu cadfay xarafka wowo, waawdu ma faaideyso tartiib, ma faaideyso. Marka hore waxaa la horreysiin doonaa istinjadaa la horreysiini, marka qofku istinjoodo ayuu dabeetana weysaysan doonaa. Culamada qaar ka mid oo yidhi haddii qofku weysaysto oo istinjada weysada uu ka horreysiiyaana waa sax, oo uu dambeysiiyo muxuu ahaaye istinjadii, iyadana way dhici kartaa. Laakin de wixii weysada ka jebin, wixii weysada jebinayo ah waxa weeyaan inuu qofku xubintiisa taranka taabto unbuu iska ilaalin doonaayo, ama dhagax buu ku istinjoon doonaa, ama ma gacantiisa mara iyo intuu khirqad ku duubo iyo golofis waxaasi ayaa uu meedhi doonaa, dabeetana saasay weysadii sax ku ahaan doonta. Adu calaa ayi xaal waxaa la horreysiinayaa istinjada, weysaduna waa ay dambeynaysaa. Ayib, haddaba halkan arrin yaroo muhiima baa jirta oo culimmadu ay baraarujiyeen. Waxa weeye qofku marka uu istinjoodo, qofka janaabo ka meedhanaya marka hore waa istinjoon doona. Marka uu istinjoodo oo wixii nijaas iska nadiifiyo, waxaa haddana ay noqonaysaa inuu soo celiyo maydhigii istinjadii, inuu soo celiyo oo uu meedho xubintiisan taranka iyo wixii hareeraheedaasi ahaaday, inuu wada meedho oo uu nadiifiyo, isagoo oo niyeysan niyadii gusl aljanaaba, janaabada inuu ka meedhanayo isagoo niyeysan ayuu meedhi doonaa. Maxaa caynkaa loo leeyahy? Hadduu istinjoodo uun dabeetana uu weysaysto, waxaa dhici kartaa inuu xubintiisii taranka iyo hareeraheedii uu ka tago, maydhigeedii inuu ka tago, uu meydhi waayo.
Halkaana waxaa imanaysaa jidhkiisii xubin ka mid ah inaanu maydhin. Qofkuna hadduu jidhkiisa wax ka mida uu maydhi waayo, maydhiga waajibka ah, maydhigiisa asixi maayo. Mar hadduun maydhigiisa una asixinna, salaadiisa asixi mayso. Haddaba waa inuu halkaa lagu baraarugo weeyaan. Maxaa la samaynayaa? Qofku wuu istinjooni. Markuu istinjoonayo, markuu istinjoodo, intaanu maydhanin amaba intaanu weysaysaninba, hal xubintii uu maydhay iminka istinjada iyo wixii hareeraheeda ahaaday, si aanu hadhow toole uga tegin uunu is odhanin waa adigii markii istinjoonayay, waa adigii maydhay, waa inu intuunu is odhanin, si uunu isku odhanin, waa inuu mar labaad soo celiyaa maydhigii oo uu maydhaa isagoo niyeysan maydhashada janaabadu ka maydhan, isagoo niyeysan. Dabeetna markaasuu weysaysani, markaasuu maydhani. Hadduu doono markaa taababa maayo, iska dhaafi doono, waayo de wuu maydha markii hore ayuu maydha. Marka saasay sax ku noqonaysa. Wamaa asaabahum min aladaa, wixii soo gaadhay ee wasakha ayuu iska meedhay. Uma afaada calayhi almaa, deetna korkiisa biyihii ayuu ku shubay. Uma naxa rijlayhi, labadiisii lugood buu ka leexiyey meeshii oo faqasalahumaa, waa meedhay. Haadihi tani, ficilkani, gusluhu ay sifatu guslihi min aljanaabati, waa janaabada ka meedhashada uu ka meedhanay qaabkeedii weeyaan, sifadeedii. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana wannabiyu sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo nebigu waanu wada meedhan jirnay, min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaanu ka wada meedhan jirnay, min qadaxin, dhiil baanu ka wada meedhan jirnay, yuqaalu lahu, la yidhaahdo alfaraq, weel faraq la yidhaahdo oo ama naxaas laga sameeyey ama weelkaas oo qaadaya 2 saac amaba rodolka inta sheegeen 16 rodol oo Ciraaqiya qaada biyo ah ayaanu ka wada meedhanayn. Marka xadiisku daliil wuxuu yahay labada qofa lamaanihii inay wada meedhan karaan labadooduba. Kuntu akhtasilu wanabiyu sala allahu alay slam, aniga nabiga waanu wada meedhan jirnay, min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaanu ka meedhan jirnay, min qadaxin, dhiil baanu ka wada meedhan jirnay, yuqaalu lahu, la yidhahdo alfaraq, faraq baa la odhanaya dhiilkaas, yani weelkaas. Wa canha radia allahu canha anaha su'ilat, waxaa la weydiiyey. Marka waxaa weydiiyey, waxba idinka horreysinaya idinka ya su'ilat, anaha su'ilat can gusli rasuuli illah, waxba kama horreeyaan waay. Cabdullaahi ibnu Yaziid Albasri iyo walaalkeed Cabdullaahi ibn iyo walaalkeed xagga ridaaca Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa u yimid. Marka waa walaalkeed iyo walaalkeeda xagga ridaaca iyo labadaasa u yimid. Dabeetana waxay weydiinayaan, markay guriga ugu yimaadeen, waxay weydiinayaan qaabkii rasuulka calayhi sala slam u meedhan jiray, sidii buu rasuulku u meedhan jiray bay yidhaha. Markaasay uga jawaabaysaayo, jawaabtay bixinaysaa maaha jawaab hadal ah maaha, waa jawaab ficila bay bixinaysaa, waa maxaarimteedii. Markaa ayagu hadda ogow waay. Annaha su'ilat, waxaa la weydiiyey, can gusli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka meydhashadiisa ayaa la weydiiyey. Fadacat, waxay doontay, biinaa'in, weel bay doontay in loo keeno oo weelkiiba loo keenay. Fadacat, waxay doontay, biinaa'in, weel, naxwin min saacin, saac qadarkii ah, weel saac, biyo saac, qadarkaa saaca qaadaya ayay markaasi dalaabtay in loo keeno. Faاkhtasalat, waa meedhatay. Wa afaadat calaa ra'siha, madaxeedii biyaha ku shubtay. Wa baynaha wa bayna asaa'ila, iyadii ka wax weydiinaya waxa u dhexeeyey xijaabun, xijaab baa udhexeeyey, teed baa udhexeeyey. Madaxaa sare qayb intaa sare un mooyaane, madaxaa sare mooyaane inta kale miya arkayni. Waxay tiri: weelii keena. Weel baa loo keenay, meesha dah baa lagu xidhay, dah baa ku xidhan. Deetana kurkaa sare mooyaane inta kale ma arkayaan. Waana walaaladeed nimankan meesha joogaa, midna xagga ridaaci kale walaal kale ayaa markaa walaal kale yahay, midna waa walaalkeed. Marka labadaa la jooga walaalaha ah waxay tusaysaa ficilka. Marka waxay tiri biyihii inta soo qaaday madaxa ku shubtay. Marka madaxuu ka horreysiinaya wey, madaxa ayuu ka horreysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Saas uu sheegaysa. Annaha su'ilat, waxaa la weydiiyey, can gusli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fadacat biinaain, weel ayay doontay, naxwin min saacin, weelkaasoo saac qadarkii qaadaya. Faاkhtasarat, waa meedhatay. Marka naxwinku inaagaasuu sifo kay. Wa afaadat calaa ra'siha, madaxeydii ayay ku shubtay biyihii. Wa baynaha wa bayna asaa'ili xijaabun, ayada iyo kii marka wax weydiinayna xijaab iyo teed baa markaas udhexay, staarad baa udhexaysay wey, oo qaarka dambe markaa inta qayb intaa dambe markaa qarinayay. Dumarka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay noo xifdiyeen gurigiisa markuu joogo rasuulku waxyaabihii uu qaban jiray, ama cibaado ha noqoto ama tahaaro ha noqoto.
Waxyaabo ummaddu ay u baahan tahay oo ummaddu waxa weeyaan waajibaadkeedii uu kaga xidhan yahay ayay inoo xifdiyeen, deetna markaas inoo soo gudbiyeen. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu sa'alahu rajulun, nin baa weydiiyey Jaabir. Ninkaas waxa odhan jiray Abu Jacfar baa la odhanayay. Marka nin baa u yimid Jaabir bn Cabdillaahi, isagoo nin weyna buu u yimid. Markaasu wuxuu weydiiyey, sa'alahu rajulun can ilgusli, maydhiga ayuu weydiiyey, qaabka loo meedhanay ayuu weydiiyey. Faqaala yakfiika saacun, saac baa kugu filan buu yihi. Saacu waa arbacatu amdaad, waa inaga hore soo tilmaanayo, waa labadaa gacmood la isku geeyoyo lasoo daray wey, yaa saac la yidhahdaa. Waay, saac baa kugu filan buu ku meedhatid. Faqaala rajulu, nin baa wuxu uhi maa yakfiini, aniguma filna. Ninkaa yidhina qolinka meesha fadhiyey buu haayo, waxa Alxasan ibnu Maxamed ibnu Xanafiya ayaa la odhanayay. Markaasuu wuxu uhi aniga iguma filna. Wuxuu leeyahy aniga iguma filnaa, isaga timihiisa badan. Markaasuu ani timahaygu way badan yihiinoo iguma filna aniga. Faqaala rajulu maa yakfini, iguma filna buu yidhi, saac inan ku meedhaa iguma filna. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxu uhi radia allahu canhu, kaana yakfii man huwa awfaa minka shacara, mid kaa tima badan ayuu ku filnaan jiray. Kaana yakfii, saac waxa uu ku filnaa man huwa awfaa minka shacran, qof adi kaa tima badan, wa khayrun minka, kaana khayr badan ayuu ku filnaa. Uma amahum, waa tukiyey, fii thoobin, xaalo uu mare ku dhex sugan yahay, mare keliya ayuu ku tukiyey marka. Uma amahum, waa tukiyey, fii thoobin, mare ayuu ku tukiyey, hal mare oo keliya ayuu ku tukiyey. Yani man huwa awfaa minka shacran waa rasuulka, yani waa kaa tima badnaa, isagoo kaa tima badan ayuu saaca ku meedhan jiray. Welibana wuu kaa khayr badan yahay, mid adi kaa khayr badan oo kaa tima badan ayaa ayuu ku filnaa. Marka xadiidku wuxuu daliilu yahay oo u keenay sheekhu inaan biyo fara badan oo waxaan la isticmaalayn, oo qofka in yar hadday ku filan tahay, in biyaha inta ku filan un, haddii weyse tahay iyo hadday meedhasho tahay labadaba in ku filan un inuu isticmaalayo, aanu biyaha markaas ku israafin una daadaadinin oo biyo fara badan aanu markaa hadday meedhasho tahay iyo haddii ay tahay weyse labadaba. Waxaa kale xadiisku daliilu yahay, xagga dambe inaan ku arki doonno insha allahu, inuu qofku mare keliya ku tukan karo, hal maro uu guntadayoo waxa weeyaan taasoo keliya ayaa u xidhay, amaba daraf, labadaa daraf ayuu kusoo xidhay. Saxaabadu dee inta mare laba maryood haysata way yaraayeen, ama saddex maryood haysata, bedidoodu waxay haysan jireen hal maroo keliya ayay haysan jireen. Marka hadday maradu weyn tahay oo dheer tahayna halkaa qoortay kusoo xidhan jireen, intay isweydaariyaan bay halkaa kusoo guntan jireen. Hadday maradu gaaban tahayna qaybtaa hoose intuu calooshiisa ku xidhay intaa ka hooseysa ayaa uu guntan jiray, ku xidhan jiray. Baabka kitabka sala markaan gaadhnana waan arki doonaa insha allah, waayo salaada waxaa shuruuddeeda ka mid ah satru lcawra, cawrada in la asturo. Can Jubayr ibni Mutcim radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, fa ufiidu calaa ra'sii halaaa, madaxayga saddex jeer ayaan biyaha ku shubaa. Wa ashaara biyadayhi, labadiisa gacmood buu ishaaray, kiltayhimaa, iyagoo wada socdo wada jira ayuu labadiisa gacmood ishaaray. Yacni waxaa ka muuqata iyadoo meesha la joogo in lasoo hadal qaaday meedhashadii iyo qaabka meedhigu uu noqonayo in lasoo hadal qaaday. Deetna markaasu wuxuu yidhi: aniga miyaa, anuu markaan meedhanayo madaxayga saddex jeer baan biyaha ku shubaa. Marka intaan soo daro marka dadku uu ishaaraya, uu tilmaamaya, intuu labadiisa gacmood saa wada qabtay ayuu labadiisa gacmood saa intuu tilmaamay, anuu madaxaygan ku shubaa saddex jeer ayuu saas ugu tilmaamay. Wa ashaara biyadayhi kiltayhimaa, labadii wada socdaba. Marka xadiidku wuxuu tusinaya qofku markuu meedhanayo in uu madaxa saddex jeer uu biyaha ku shubo si biyuhu si wanaagsan ay u gaadhaan. Jidhka intiisa kalena waxay uga qiyaas qaateen, waxay yidhahdeen iyada inteeda kalena inuu saddex saddex jeer meedho. Macnaha waxay noqonaysaa madaxa inuu saddex jeer meedho, dhinaca midig haddana ka horey saddex jeer uu meedho, haddana dhinaca bidix saddex jeer uu meedho, jidhko dhanna marka biyaha uu ku wada shubo. Weysadiiba saddex saddex bay ahayd, meedhigan saddex saddex in laga dhigi karo ayay u deliishadeen culimmadu. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxau ahaa, ida iqtasala min aljanaabati, markuu doono inuu janaabada uu ka maydho, dacaa bishayin, wuxuu yeedhi jiray shay naxwa alxilaabi, sida hadhuubka oo kale ah, yani hadhuubkan biyaha lagu shubto amaba xoolahaba lagu liso, Weel noocaasoo kale ah oo gorof oo kale mu noqonaya ayuu u yeedhanayay. Dacaa bishayin, shay ayuu doonayey, weel yani dacaa bishayin biinaa'in, weel naxwa alxilaabi, sida hadhuubka oo kale ah ayaa uu odhan jiray hala ii keen weelkaasi. Fa akhada bikafayhi, labadiisa kaf buu ku qaadayey. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid fa akhada bikafihi, kafkiisu ku qaatay, yani waa qaaday. Fa bada'a bishiqi ra'sihi alayman, waxa uu ku bilaabay madaxiisa dhinaciisa midig buu ku bilaabay. Uma alaysar, deetna wuxuu ku xujisay dhinaca bidix. Faqaala bihimaa, faqaala ay facala bihimaa, waxa uu ku sameeyey calaa wasati ra'sihi, madaxiisa bartankiisana saasuu ku sameeyey. Yacni biyihii buu soo daray, dhinaca midig buu ku shubay, uu ku meedhay. Haddana wuu soo daray, dhinaca bidix buu ku meedhay. Haddana labadii gacmood buu daray, bartanka ku shubay. Qaala waa facala, qaala bimacnaa facala. Faqaala bihimaa ay facala bihimaa, labadii wuxuu ku sameeyey labadiisii kaf calaa wasati ara's, madaxa bartankiisa ayuu ku shubay iyagana oo biyihii iyagana uu gaadhsiiyey. Marka xadiisku wuxuu nasinayaa in dhinaca midig laga bilaabayo. Xadiiskii xagga hore waxaan kusoo marnay rasuulka caleyh yucjibuhu atayamunu, tayamunka midigeysiga ayaa la yaab gelin jirtay oo aada ugu jeclaa hadduu dahaaro qaadanayo iyo haddii kaleba. Wa canhaa radia allahu canha qaalat: kuntu waxaan ahaa utayibu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mid udgoonaysiisa oo iibka u marisa ayaan ahaa. Iibkan u marin jiray oo cadarka ayaan u marin jiray. Fa yatuufu calaa nisaa'ihi, dumarkiisa ayuu ku dawaafi jiray. Uma yusbixu, deetana wuxuu waaberisan jiray muxriman, isagoo muxrim ah, yandaxu tiiban, tiib markaas uu ka da'ayo ayaa uu markaa ayuu waaberisan jiray. Yacni tiib bay u marinaysay, sida riwaayadka kale aynu ku arki doonno halkaa mafraqu ra's, madaxa bartankiisaasi intuu timo xaggaan uu rogo, xaggaan uu rogo, halkaa bartanka ayay waxay u marinaysay tiib, cadar. Cadarka inagu isku shubno waynu waa iminka cadarkii waa la casriyey, laakiin isaga oo sidiisii ahoo jurmilo sida subag oo kale ah ayaa la marinayay. Markaasuu iftiinkiisa oo iftiinkiisa la arkayey oo midabkiisa la arkayey, udgoonkiisana de waa la urinayay. Markaa shay la taaban karaya ayuu ahaa oo sida subag oo kale loo marsanayo, sida subagaasoo kale loo soo darsanayo ayuu ahaa. Markaasay u marisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa markaa ixraamanayo xajka ama cumro uu ixraamanayo ayaa u marisay. Marka xagga dambe aynu ku arki doona insha allahu iyo kitaab alxaj markaynu gaadhno, xaajiga waa ka xaaraan inuu cadar marsado inta uu ixraaman yahay ee uu xajiyo ama uu cumraysanayo. Laakiin intaanu xidhanin ka hor hadduu uu marsado cadarka uu marsado way u bannaantay. Markaa rasuulkii tiibka u marinaysay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: kuntu utayibu rasuula allahi, rasuulka Ilaahay baan tiibka iyo cadarka u marinayay. Fayatuufu calaa nisaa'i, dumarkiisu deetana maray, dumarkiisa dhammaantood buu soo wada marayay. Markaa fayatuufudaasi waxa weeyaan waa kinaayatun can iljimaac, jimaacii iyo galmadii bay kinaaye ka tahy. Uma yusbixu, deetana waa beriisanaya muxriman, isagoo muxrima, aroornimadiina waa ixraamanay, xaj buu xidhanay. Yandaxu tiiban, iyada oo cadarkuna uu ka dhibclayo, ka da'ayo, yacni tiibkii loo mariyeyna uu ka da'ayo. Tiibku aada u marsan jiray rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Laba shayba aad buu jeclaa ama aad buu u marsan jiray. Cadarka aad buu u marsan jiray oo uduga. Waxaa kale iyadana saliidda iyadana aad buu u marsan jiray, oo waqtiyada qaar ka mid a saxaabadu waxay ku sifeeyeen dherkiisa in la moodi jiro zayaat. Zayaadka waxa qofka saliidda iibiya, ka saliidda iibiya, saliidda miisa, haday jeer dharkiisa dee saliid ba ka muuqata oo ku daadato, oo sidaasoo kale abaad moodaysa dharkiisa siduu u marsan jiray, madaxa u marsanay. Markaa saliidda iyo cadarkaba aad buu u marsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Anas radia allahu canhu qaala: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waxau ahaa yaduuru calaa nisaa'ihi, dumarkiisa mid ku wareega ayuu ahaa. Yani jimaacu gala jeeda, dhammaan waa mari jirayo, gabadh kasta oo marka u tagaba waa la jimaacay. Yaduuru calaa nisaa'ihi, dumarkiisa ayaa uu ku wareegayay. Fi saacati alwaaxidati, saacaddan imika inagu dee zamanka ah maaha, muxuaha falakiga ah. Fi saacati alwaaxidati waa qadru min azamaan, waa qadar zamanka ka mida weeyaan. Fi saacati alwaaxidati zaman min alleyli, habeenkii ka mid iyo wanahaari, maalintii ka mida, waqti maalintii iyo habeenkii ka mida ayaa uu caynkaa sameynayay. Wahunna, dumarkuna, 11, 11 bay ahaayeen. Wa fii riwaayatina tiscu niswatin, sagaal dumara ayay ahaayeen.
Qiila waxaa yidhi: awa kaana yutiiqu dalika, arrintaasi miyuu awoodi jiray? Awa kaana yutiiqu dalika, arrintaa miyuu awoodaya rasuulku calayhi isalaatu wasalaam inuu dumarka o dhan ba isku maro maalin ama habeen, miyuu awoodayay? Qaala: kunnaa waxaan ahayn nataxadatu qaar ku sheekaysta annahu uctiya quwata 30, yacni 30 nin, quwata 30 rajulan in la siiyey, quwata 30 ay 30 rajulan, 30 nin quwadood in la siiyey oo kale ayaanu ku sheekayn jirnay. Yani quwaddiisu waa weyneedoo dadka waa ka awood badnaa wey. Dumarka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu guursaday halkan waxaa inoogu yaalla 11, 11. Riwaayada kalena waa sagaal. Sagaalba waxayn axraar, xor bay ahaayeen, labana waxay ahaayeen addoommo. Marka laba addoommo ah oo waxaa la odhan jiray Maariya iyo Rayxaana, labadaasay ahaayeen addoommo. Marka labada marka laga jiro 11-kii waa sagaal, sagaalka kalena xor bay ahaayeen. Dumarku rasuulku guursaday intuu noolaa labun baa dhintay, Khadiija oo iyadu dee aan markuu intay nooleed gabadh kale muu guursanba, iyo Zaynab, laba Zaynab, Zaynab bint Jaxsh iyo laba Zaynab bay ahaayeen. Marka Zaynab bint Jaxsh rasuulka ilmaabtay bay ahaayeen oo waxaa dhashay idadii Safiya dhashay, taas way ka dambeysay iyadu, lakin waa Zaynabta kale ayaa iyaduna rasuulka ka horreysay baa la yidhi. Aduu calaa ayi xaal sagaalkaa dumara ayuu markaasi qabay calayhi salaatu wasalaam oo xaraara. Marka xadiisku wuxuu u keenay sheekhu waxa weeyaan qofka waxa bannaan haddii uu ehelkiisii dumarkiisii hadduu u tago hal maydhi inay kaga filnaanayo, maydhi keliya kaga filnaanayo, hadday laba dumar yihiin, hadday saddex dumar yihin, hadday afar dumar yihiin, hadday tan wada maro, ama ruux dumaro keliya uu leeyahay oo mar iyo laba uu ku noqdo, inay maydhi keliya ku filnaanayo. Waxaa kale iyadana bannaan inuu maydhiga jimaac kastuu la yimaadaba inuu maydhi la yimaadana way bannaantay, inuu jimac la yimaad deetana uu maydho, mar labaad markuu noqdo haddana uu maydho, iyadana way bannaantay, labaduba way bannaan yihin. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaannii anduru, waxaabaad mooddaa inaan eegayo, ilaa wabiisi tiibi, cadarka iftiinkiisii iyo dhalaalkiisii inaan eegayabaad mooddaa, oo fii mafriqi nabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, fii mafriqi nabiyi sala allahu alay sl, nabiga Ilaahay timihiisa bartankiisa, halkaa bartanka ku sugan oo saaran, wa huwa muxrimun, isaguna muxrim yahay oo xaram xaj qabo. Inta aanu ixraamanin ka hor cadarka uu marsanay, cadarka uu marsaday hadduu kusii yaallo bacd alixraam dhib male, lakiin maxaa la diidan yahay? Isagii oo ixraaman inuu cadarka marsada la diidan yahay. Waana inoo iman doonaa kitaab alxaj ayuu inoogu iman doonaa. Marka waa cadarkii haddeertaynu soo sheeganay rasuulka u marisay weeyaan. Mafriqu waxa weeyaan waa madax bartankiisa wey. Marka timaha wuu kala rogi jiray rasuulka calayhi salatu wasalaam, timaha wuu kala rogi jiray, dhexduu ku kala dilaacin jiray, labada dhinac buu u kala rogi jiray. Caadadii carabtana caynka ahaan jirtay waqtigaas, timaha way la bixi jireen oo timaha inta badan may xiiri jirin, timahana way kala rogan jireen. Marka caadadii reerkoodu ka soo gaadhay ayuunbuu rasuulkuna sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa canha radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilahi waxau ahaa, ida iqtasala min aljanaabati, janaabada markuu doono inuu ka meedho, gasala yadayhi, labadiisa gacmood ayaa uu meedhay, wa tawada'a, waa weysiisanayay, wuduu'ahu lisalaa, weysidiisa salaadoo kale ayaa uu weysiisanayay, uma iqtasala, dabeetana waa meedhanayay, uma yukhalilu biyadihi shacarahu, dabeetana gacmintiisa waxau dhex gelinayay timihiisa ayuu dhex gelinayay, xataa idaa danna, ilaa uu maleeyo ama uu ogaado, annahu qad arwaa, inuu cokonaysiiyey, basharatahu, jidhkiisa, yacni inuu dhargiyo, biyihii ka dhargiyey, ilaa uu u maleeyo ama uu ogaado, afaada calayha almaaa, dabeetana waxa uu ku shubayey biyaha ayuu ku shubayey, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma gasala saa'ira jasadihi, dabeetna jidhkiisa inta kale ee hadhay, saa'ira jasadihi baqiyata jasadihi, jidhkiisa inta hadhay ama dhammaantii ayaa dabeetana uu meedhay. Marka xadiiskan kuwii horun isna la mid yahay oo ay isku mid yihiinuun. Ya ida iqtasala ay araada an yaktasila wey, markuu doono, ama araada aliqtisaal, meedhashada markuu doono ayuu wuxuu sameynaya caynkan. Gasala yadayhi, labadiisa gacmood ayaa uu meedhay, yaana labada kaf, waa labada kaf wey.
Wa tawada'a wuduu'ahu lisalaa, weysadiisii salaadoo kalena waa weysaysanaya. Haddaba halkaas axaadiid xagga hore waynu kusoo marnay, waxaynu kusoo marnay markuu doonayay inuu meedho wuxuu horreysiinaya maxay? Ya weysada, weysaduu horreysiinaya. Haddaba marka uu weysaysto ee uu meedho, weysadii ma soo celinaya? Maya, ma soo celinaya. Weysadaa hore intaanu meedhan weysadaa uu weysaystay ayaa ku filan, haddii aanu la imanin waxa weysada ka jabinaya, hadduuna la imanin. Ayib, waxaa kale iyaduna jirta masale kale oo ah qofku haddii uu una weysaysanin marka hore oo uu maydho un jidhka o dhan hadduu uu maydho, weysadii miyuu la imanaya weysadii, mise maydhigaasaa weysadii iyo maydhashadii labadaba u noqonaya? Markan uu maydhanayo haddii uu niyoodo weysadiina inay ku jirto maydhigan oo weysadiina uu niyoodo, maydhashadaasaa ku filan labadiiba, marka weysadii waxba soo celin maayo. Laakiin hadduuna weysadii niyoonin oo uu maydhasho keliya uu niyooday, weysadii waa laga doonaya oo hadhow markuu maydhada weysadii waa la iman doonaa. Laakiin markuu maydhanaya haddii uu labadiiba niyoodo oo niyadda uu ku qabto maydhashadii iyo weysadii labadaba, weysadu waa xubnaha jidhkeena qayb ka mid oo la maydhay weya, waa gacmihii iyo wejigii lugihii weeyaan. Maydhashaduna waa jidhkii o dhan ba la maydhay, xubnihii o dhan ba la wada maydhay. Marka haddii uu niyadda raaciyo marka hore way ku filnaanaysaa, waxba soo celin maayo weyse labaad. Laakiin haddii aanu niyadda ku qabanin oo uuna niyoonin weysadii ee maydhasho keliya uu niyooday, weysadii wuu la iman doonaa markuu maydho dabeed. Walihaada Cabdillaahi bn Cumar bn Khataab radia allahu canhu maalinta jimcaha markuu maydho wuu meydhan jirayoo mu weysaysan jirin, yacni meydhashadaas uu raacin jiray labadaba. Meydhashadaa uu meydhayba, meydhashadii jimcaha iyo meydhashadii jimcaha iyo weysadii labadaba u noqonaysa. Marka way ku noqonaysaa haddaad niyootid wey. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Laba arrimood bay nooga soo baxay. Inuu qofka hore marka hore weysaysto, waana saa sunnaha, inuu weysaysto deetana uu maydho, weyse soo celin maayo, weysadaasaa ku filan. Marka labaad waxa weeyaan inuu weysada iska daayo, meydhasho keliya la yimaado, laakiin niyadda uu gashado inay weysadina la socoto, iyaduna weysadii waa ku filantahay iyada. Waay. Uma iqtasala, waa meedhanay. Uma yukhalilu biyadihi shacrahu, deetana timihiisa ayuu gacanta dhex gelinay, xataa idaa danna, ilaa uu malayo, annahu qad arwaa basharatahu, inuu markaasi basharadii uu timaha hoostoodii hoose inuu cokonaysiiyey oo uu biyihii ka dhargeeyey. Afaada calayhi almaa, afaada calayhi almaa, dabeetana biyaha ayuu ku shubayey halaaa maraatin, saddex jeer ayuu ku shubay. Afaada calayhi ay saba calayhi ay calaa shacrihi, timihiisa ayuu ku shubayey weeyaan, timihiisu saddex jeer biyaha ku shubay. Uma gasala saa'ira jasadi, jidhkii intiisa kale o dhan ayuu dabeetana meedhay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: uqiimat isalaatu, salaada ayaa la aqiimay. Wa cudilat isufuufu, sufuuftiina waa la simay, qiyaaman xaala kownihim, xaala ay yihiin qaa'imiina qaar taagan saxaabadii. Ama wacudilat isufuufu, sufuufta ayaa la simay, qiyaaman min xayu alqiyaam, xagga qiyaamka ayaa markaasi laga simay, yani istaag markay istaagan baa la simay weeyaan. Fakharaja ilayna rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa noo soo baxay sala allahu calay wasalam. Falamaa qaama, markii uu ka istaagay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukanayay markuu istaagay, mowdica salaatihi, dakara, waxa uu xusuustay, annahu junubun, inuu jinaabaysan yahay. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yihi rasuulku: makaanakum, halkiinaa jooga. Uma rajaca, waa noqon, faاqtasala, waa meedhay. Uma kharaja ilaynaa, deetana waa noo soo baxay, wa ra'suhu yaqturu, xaalo oo madaxiisana ay biyihii ka da'ayaan. Fakabara, waa kibaartay, fasallaynaa macahu, deetana waa la tukanay buu yihi. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam salaadda ba la aqiimay. Marka salaadda la aqiimay safku simi jiray, salaadda muu geli jiray la safka uu simo. Imika dadkeennu hadduu imika imaamku dhex maro safka oo safkala dhex maro hagaajiyo, haddana kaa kale hagaajiyo, way la karahsanayaaba. Saf saf buu simi jiray. Markaasuu wuxuu ka dhigi jiray sida leebka oo kale. Qorigan leebka ya waa la simaa, hadduu in yaro qalloocu galo meeshaad ku tuuraysa ka leexanaya, marka waa laga ilaaliya qallooca. Sidaasuu u simi jiray, garbahooda iyo cidhbahooda ku simi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka markii uu la aqiimay ee dadka safkii ay simeen ayaa waxa uu xusuustay inaanu soo meedhanin oo meedhasho waajib ay saaran tahay. Dabeetana saxaabada wuxuu ku jooga halkiina taagnaada. Gurigiisii buu galay, gurigiisii masaajidku isku dhegsanaayeen, gurigiisii buu galay, waa soo meedhay, dabeetana waa soo baxay. Xadiisku wuxuuna tusinayaa Qofku haddii uu xusuusto salaaddii isagoo aan gelin inuu meedhanayo, isagoo salaaddii ku jira hadduu xusuustana wuu ka baxaya, salaaddii isagoo dhamaystay hadduu xusuustana salaaddaa wuu soo celinaya, salaaddaasi wuu soo celinaya. Waayo weyse la'aan ama tahaaro la'aan qofku hadduu ku tukado salaaddiis asixi mayso. Waxaa kale xadiidka isna ina tusinaya imaamku haddii uu yidhaahdo suga inuu markaa la sugayo, waayo suga buu rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam, markaasay sugeen. Hadduu qof kale uu kaga sii tago hebelo sii tukina, iyadana waa sax wey. Waxaa kale iyadana xadiiska ka muuqataa oan ka qaadanana, marka hore waa la aqiimay, aqiimkii mar labaad lama soo celin, waa la aqiimay, dabeetana wuu baxay, wuu soo meedhay. Markii uu soo galay aqiimitaankii mar labaad lama soo celin, aqiimitaankii hore baa lagu kaaftoomay. Uqiimat isalaatu, salaadda ayaa la aqiimay, wacudilat isufuufu, sufuuftiina waa la simay, qiyaaman xaala ay yihiin saxaabadii qaar markaasi taagan. Markaas waxa weeyaan waa mansuubun cala alxaal. Markaasi haddaad doontid waxaad ka dhigi doontaa waa mansuubun cala atamyiizo, waxaad odhan doontaa wacudilat isufuufu, sufuuftii ayaa markaasi la simay, qiyaaman ay min xayu alqiyaam, xagga qiyaamka istaagga yani ayaa laga simay. Fakharaja ilayna rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa noo soo baxay sala allahu caleyh wasalam. Falamaa qaama fii musallahu, meeshuu ku tukanay markuu istaagay, dakara wuxuu xusuustay anahu junubun, inuu jinaabaysay. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yihi makaanakum, halkiinaa jooga. Uma rajaca, waa noqdo, faqtasala, waa meedhay. Uma kharaja ilayna, waa noo soo baxay, wa ra'suhu yaqturu, xaale madaxiisa uu ka da'ayo biyihii ay ka da'ayaan. Fakabara, waa kibaartay, fasallaynaa macahu, waa la tukanay buuri saxaabigu radia allahu canhu. Canhu radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala kaanat banuu israa'iil, waxay ahayd reer bani israa'iil, yaqtasiluuna qaar meedha, curaatan xaalay yihiin qaar qaawan. Maxay isku qaawiyeen? Waxaa la yidhi laba arrimood ba culimadu ku tafsiiriyeen. Way u banaanayd iyaga in iyagoo qaawan ba isdhex joogaan markaa iska meedhaan, iyo mayana waxa weeyaan xaaraan bay ka ahayd. Laakiin qoom mucaanidiina ba ahaayeenoo canaadku ku badan yahay oo nabiyullaahi Muuse markuu sheegay inay arrintaasi xaaraan ka tahay iska daayaan, canaad awgeed bay markaasi u diideen inay markaa amarkiisa ay qaataan. Dabeetna markaas iyaga oo inta banaanka meeshay webigoo kale inta yimaadaan ayay ku wada meedhanayeen dhammaantood iyagoo wada qaawan. Saasana daahira oo inay xaaraan ka ahayd, laakiin ay ahaayeen mucaanidiin, inay ahaayeen way canaatamayeen. Yaqtasiluuna qaar meedha ay ahaayeen curaatan qaar markaas iyagoo qaawan. Culamada qaarkood waxay mayna sharcigoodii ku banaaneedna waa la yidhi. Yanduru bacduhum ilaa bacdi, barhkoodu bar kale markaasi uu fiirinayo oo cawradiisu ay u muuqato weeyaan. Wa kaana Muusa, nabiyullaahi Muusena wuxuu ahaa calayhi asalaam yaqtasilu mid meedho waxdahu, keli mid meedho ayuu ahaa. Faqaaluu waxay dhaheen wallaahi baan ku dhaaranay maa yamnacu Muusa, Muuse uma diidayso an yaktasila macanaa, inuuna la meedho, ilaa annahu hase ahaatee aadaru, yacni waxa weeyaan inuuna la meedho waxaa diidaya uun waa aadar. Aadarka waxa weyaan cudurka sheelada la yidhahdo wey. Sheeladuna waxa weeyaan labada xiniyood, laba dhikalo oo barara oo weynaada ayaa la ydhahdaa. Marka cudurkaa sheelada la yidhahdo ayuu qabaa weeyaan, oo xiniyihiisa waaweyn, labada xiniyaa bararay wey, cudurkaasuu qabaa bay yidhahda. Marka Ilaahay wuxuu doonay in uu ceebtaa ay u soo jeediyeen Nebi Muuse inuu Ilaahay uu ka beri yeelo. Fadahaba maratan, mar ayuu tegey, yaqtasilu xaalo uu yahay mid meedhanaya. Fawadaca thawbahu, maradiisii waxa uu duldhigay calaa xajar, dhagaxayuu dul saartay. De dhagaxa ayuu dul saartay si uu meedho, markaasuu biyihii dhex galay. Fa fara alxajaru, dhagaxii baa la cararay, bithawbihi, maradiisii. Fa kharaja Muusa, Muuse waa soo baxay, fii ithrihi, raadki dabadii buu soo baxay, uu ka soo daba baxay, oo dee biyii buu ka soo baxay. Yaquulu isagoo le thawb iyo xajar, dhagaxo maradaydii, yani isi maradayda isi, thawb iyo xajar, oo dhagax buu la hadlay. Dhagaxani maanta dhagaxnimaduu iska bedelay. Adu waxaad iska dhagax sida caadiga dadku cararay, dhaqaaqay, maraa la dul saaray. Hadduu wilan wilanayo maradu way dhici lahayd, deetna uu qaadan lahaa, soo ma? Maradu sidii buu saaran tahay, sidii wax caadiya buu cararayaaba, wuu soconay. Markaa deetna maadaamuu arkay sidii qof caaqilo kale inuu u cararayo, ayuu isaguna qof caaqilo kale ula hadlay. Suu thawb iyo xajar, dhagaxow maradeedii sii buuri. Deetna wuxuu la soo dhex galay qoladii meedhanay, qoladii meesha dee ka buuxday wada qaawanayd ayuu soo dhex maray, ayuu soo xataa nadarat banu israa'iil, ilaa reer bani israiil ay eegeen, ilaa Muusa, Nebi Muuse ay eegeen. Faqaaluu waxay wallahi baan ku dhaaranay maa bimuusa min ba'sin, wax ceeba oo Nebi Muuse ku sugan ma jiro.
Fa akhada thawbahu, maradiisii ayuu ka qaatay. Marka dhagaxii waa istaagay, moogti waa qaatay. Wa akhada thawbahu, maradiisa ayuu qaato. Fatafiqa, waxa uu gudagalay, yadribu alxajara, dhagaxii inuu garaaco, darban garaac. Ushiisi buu deetana la dhacay. Muxuu la dhacay? Waa kana wuu la cararayoo sidii wax qof caadiya oo kale ayuu la cararay, deetana sidii qof caadi ula dhaqmaya isaguna. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, inahu lanadabun, nabaro waaweyn ayaa bilxajari dhagaxa ku sugan. Nabaro sittatu aathaarin, lanadabun waa nabaro weeyaan oo bilxajari, nabaro waaweyn oo bilxajari dhagaxa ku sugan. Sittatu aathaarin aw sabcatun, toddoba dhaawac ama lix dhaawac ayaa dhagaxii ku sugan. Darban garaac bilxajari, marka dhagaxii uu garaacay Nebi Muuse calayhi salaam, ushiis buu ku dhuftay. Markuu ku dhuftaba dhagaxuu diismay, uu dhaawacmay. Waa mucjiza, moogti, wa min mucjizaati nabiy llaahi Muusa calayhi salaam, mucjiza. Ya xadiiska horta waxa uu keenay sheekhu qofku inuu meedhan karo isagii oo dharkii iska dhigay. Maaha dharkaad xidhantay inaad meedhanaysid, yani qofku dharkuu iska dhigi doonaa, laakiin wuu is asturi doona. Nabi Muuse is asturo, dadka uu ka dhex baxay meel bannaanoo dadka aanay dadba ka dhoweyn ayuu keligii ku meedhanaya. Marka inuu dadkiina ka durko, inayna dadka iyagoo u wada qaawan meel inay wada imanayna ku wada meedhanaynin, qof waliba gaarkiisa uu meedhanayo, markuu meedhanayo dharka u dhiganayo oo la wada bixi karo ayuu xadiisku u keenay sheekhu raximah llah. Wa kaana Muusa yaqtasilu waxdahu, kelida ayuu meedhanayay. Faqaaluu waxaan wallaahi baan ku dhaaranay, maa yamnacu Muusa, Muuse midiida in yaktasila macna, inuu nala meedho, ilaa anahu aadaru, hase ahaatee waa nin sheela leh, yani waa nin xanuunsanaya, waa in cudurkaas ayuu leeyay. Fadahaba maratan, mar ayuu tegay, yaktasilu xaalo mid meedhanaya. Fawadaca thawbahu calaa xajarin, dhagaxay dul saaray. Fafara alxajaru, dhagaxi ayaa baxsaday, bithawbihi, maradiis ayuu la baxsaday. Fakharaja Muusa, Muusa waa soo baxay, fii ithrihi, gadaashii ayuu soo baxay. Yaquulu, isagoo le, yaquulu xaalo uu leeyahay: thawbiya xajaru, thawbiya xajaru. Ya xataa nadarat banu Israa'iil, ilaa egta ilaa Muusa. Muuse markaa arkeen, marka waxay arkeen caadi. Faqaaluu: wallahi maa bimuusa min ba'sin, ay min caybin, wax ceeboo Nebi Muuse ku sugan wallahi ma jirta bay yidhaha. Waay, wa akhada thawbahu, maradiisa ayuu markaasi uu qaatay. Marka imika wuu baxsaday, mar kale lagu cararay dhagaxii, lugana muu yeelanin, isagoo lugana aan lahayn bu haddana cararay. Ya maradiina kama dhacayso. Fatafiqa, waa gudagelay, yadribu lxajar, dhagaxii inuu garaaco, darban garaac. Faqaala Abu Hurayra: wallahi baan ku dhaartay, ilaa huna nadbun, nabaro waaweyn weeyaan buu yidhi, oo bilxajari dhagaxa ku sugan, sittatu aathaarin, lix dhaawac ama lix raad, aw sabcatun ama toddoba, darban bilxajar, dhagaxa markaasi garaaca uu garaacay Nabi Muuse alay slam ku sugan, ama darban bilxajari, dhagaxa garaaciisa markaasi ahaaday. Wa canhu radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, xadiiskana kaasuu la mid yahay in qofku dharka isagoo dhigtay meedhan kara wey. Bayna Ayuubun, nabiyillaahi Ayuub calayhi salaam, waqti yaktasilu uu meedhanayo, curyaanan xaalou yahay, isaga oo maryo aan xidhnayn. Fakhara calayhi, waxaa ku soo daatay, jaraadun min dahab, dahab sida ayax oo kale ah, jaraadun ayax min dahabin, yacni waa dahab, waxa weeyaan mithla aljaraad, sida ubax ayax oo kale ah. Ayaxu farabadni yuu farabadiyay soo ma markuu socdo farabadni wuxuu ka qaba dahabkaas, isagoo meel banaana keligii iskaga meedhanaya, dharkiina dhigtay, ayaa waxaa sida ayaxoo kale dahab saasoo kale kusoo daatay. Fajacala Ayuubu, Ayuub wuxuu gudagalay, yaxtafii min thawbihi, maradiisii inuu ku darsado oo ku shubto. Maradiibuu soo qaatay, dabeetana wuxuu ku guranaya maradii. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii ba u dhawaaqay oo la hadlayoo: yaa Ayuub, wa nabiy illaahi Ayuub, Ayuubow, wuxuu ku yihi: yaa Ayuub, alam akun, miyaanan ahayn, aqnaytuka, mid kaa kaaftoonsiiyey, camaa taraa, waxaad aragtid? Qaala bala, nacam, waad iga kaaftoonsiisay, wacizatika baan ku dhaartay, sharaftaada, walaakin hase atay laa ghinaa lii, kaaftoon igumuu sugnaanin, can barakatika, barakadaada kamaan kaaftoon aan ka kaaftoomay oo igu sugani ma jirto. Waxa la nabiyullaahi Ayuub horta daba waynu wada garananaa qisadiisii inuu xanuunsaday, Ilahay deetana waa caafiyey. Wuxuu noqday Ilaahay wuxuu markaa wuxuu siiyey adduun badan buu Ilahay siiyey. Marka wuxuu ahaa nebi haniya oo adduun Ilahay uu siiyey. Haddana markii oy ayaxaasu kusoo daatay dahabka ah, waa gurtay. Muxuu gurtay? Ma adduunye jacayl? Maya.
Maxay noo caddaynaya in adduunye jacayl u guranin? Waxay noo caddaynaya xagga dambe, laa ghinaa lii can barakatik. Wuxuu arkay inay barako Ilaahay xaggii Ilahay uga timi inatay. Waxaan ciyaar maaha, waxaan ayax oo kale ee soo daatay ee saa ugu soo daatay wala dahabka ah inay barako Ilaahay tahay. Marka inuu ka barakaysto oo barakadaa qaato ayuu u qaatay, laakiin adduunyo uu jecel yahay awgeed umuu qaadanin. Midda kale, ambiyadu adduunyada ma jeclay, adduunyada ma jeclay. Fakhara calayhi jaraadun min dahab baa kusoo daatay, ayax dahaba ama dahab sida ayaxoo kale ah. Fajacala Ayuuba, Ayuub wuxuu gudagalay, yaxtasi inuu markaasi fii thawb maradiisa inuu ku shubto ayuu gudagalay. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay: ya Ayuub, alam akun aqnaytuka camaa tara, waxaad aragtid ee dahaba miyaanan kaa kaaftoonsiinin? Qaala balaa wacizatika, ha buu Ilaahayow sharaftaada ku dhaartay, walaakin laa qinaa lii can barakatika, barakadaada waxa weeyaan kaaftoon aan ka kaaftoomay markaasi ma jirto wey oo ii sugnaaday, yani laga kaaftoomi waayo weeyaan. Haniyun shaakir iyo faqiirun saabir, ayuhuma afdal? Ahlucilmigu isku qabtay. Nin hani oo Ilahay adduun siiyey oo shaakir oo Ilaahay ugu mahadnaqay oo adduunyadan aynay cibaadadii ka mashquulinin, khayrkii ka mashquulinin, wujuuhdii khayrka ku bixinaya, midig iyo bidix iyo xagga hore xagga dambaba ku bixinaya, Ilaahayna ugu mahadnaqaya, kaa haniga ah ee noocaasiya iyo ka faqiirka waxba aan haysan ee sabraya, ayuhuma afdal? Horta labaduba ina fadli leeyihin bay kutusinaysa, inuu kaa hanigana fadli badan yahay oo waa kana dee Ilahay bu ugu mahadnaqay wixii Ilahay uu siiyey, kanna waa kanu faqrigii ku sabray. Labaduba fadli inay leeyihiin baa muuqata, laakiin culamadu waxay yidhahdeen keebaa fadli badan? Oo isku khilaafay. Qol waxay haniyun shaakir, qol waxay faqiirun saabir, labadaba waa la tilmaamay. Can Ummi Hani binti Abi Taalib radia allahu canha qaalat, waxay tihi: dahabtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilahay baan u tegey caama alfatx, sanadkii Maka la furtay yaan rasuulku u tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ugu tagtay markii Maka la furtay ayaa gurigeeda ayaa waxaa yimid laba nin, ayaa nin waxaa mooyaane aduu guriga yimaadeen. Marka waxay idhahdeen: Ummuhaani iyo magangelyana sii. Markaase waxay tihi: waan idin magangeliyey. Walaalkeed oo Cali ibn Abi Taaliba iyo Umuhaani binta Abi Taalib wey, Cali oo iyo walaalahaayeen. Marka Cali baa ayaa gurigii yimid, markaasu wuxuu ku arkay ninkan meesha jooga ama labada nin. Markaasu wuxu waan dilaya. Waa markii Maka la furtay un. Dabeetna waxay tii: labada nin anaa magangeli siiyeyo, lama taabanayo. Markaasu wuxu may, waan dilaya. Gurigii baa albaabkii bay soo xidhay, dushay ka xidhay nimankii. Dabeetna rasuulka u tagtay iyada oo doonaysa magangelyada ee siisay inuu rasuulkan uu siiyo. Markaas wuxuu: rasuulka Ilaahayow, nimankaasi ayaa magangelyo siiyey, Calina wuxuu leeyay waan dilaya. Rasulku wuxuu uhi: ajarnaa man ajarti ya Ummahaani, ciddaad magangelyo siisay annaguna waa magangelyadaa waanu siinay, ayuu rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Marka arrintaas ugu tagtay rasuulka. Dahabtu ilaa rasuuli llahi sal caama alfatxi fawajadtu, waxaan helay, yaqtasilu, isagoo meedhanaya, wa Faatimatu, Faatimana, tasturuhu, ay asturayso. Intaasuu baabku keenay. Yani waxa weeyaan qofku inuu meedhan karo iyadoo oo qofna uu daah yar intuu sameeyey dadka ka asturayo inuu meedhan karo. Wa Faatimatu, inantiisii Faatimana, radia allahu canha, tasturuhu, ay mara markaas ku asturayso. Faqaala wuxuu: man haadihi? Marka maradii buu ka dhex arkay qofkaas in ruux dumartii buu arkay. Waayo? Faqultu Ummu Hani, waxaan Ummu Hani weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam laqiyahu, waxa uu kula kulmay, fii bacdi ariiqi lmadiinati, Madiina ariiqeeda mid ka mid a. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid turuq oo jamciya. Laqiyahu waa la kulmay, yani Abu Hureyra rasuulka la kulmay, fii bacdi turuqi lmadiinati, magaalada Madiina dariiqyadeeda qaar ka mid ah ayuu kula kulmay. Wa huwa junubun, isagoo jinaabaysan. Abu Hureyra markaa jinaabaysnaa. Wa huwa junubun, xaalow yahay mid jinaabaysan. Qaala wuxu uhi Abu Hureyra: fankhanastu minhu, waa ka dhuntay buuhi. Fadahabtu, waan tago, fakhtasaltu, waan meedhay, waan soo meedhay. Uma ji'tu, waan u imid. Faqaala wuxu uhi: ayna kunta ya Abaa Hureyra? Aba Hureyra, xaggeed ku sugnayd? Markuu leeyay fankhanastu minhu, waa ka dhuntay buu leeyay, way iska soo horbaxeen, deetna waa ka dhuntay. Muxuu ka dhumanaya? Isagaa inoo sheegaya. Waxaan karaahsaday buu yidhi inaan kula fadhiista wa ana calaa gayri tahaarati. Waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu samayn jiray saxaabadiisa markuu la kulmo Waa uu taaban jiray, waa uu madaxooda ama dhabarkooda ama uu masixi jiray, wuu salaami jiray, wuu ducayn jiray. Marka wuxuu is yidhi adigoo jinaabaysan rasuulku inuu jirkaaga taaban. Deetana wuu ka dhuuntay. Markuu rasuulku leey ayna kunta ya Abaa Hureyra, qof ka soo horbaxay uu arkayo, lakin haddana dhinac kale haddana oga baydhay. Lagama beeri jirin rasuulka, maxaa uu kaaga beedha talow? Markaa taasuu weydiinaya. Ayna kunta ya Abaa Hureyra, xaggeed ku sugnayd buu yidhi. Qaala kuntu junuban, waan jinaabaysnaa buu yidhi. Fakarihtu, waxaan karahsaday, an ujaaliska, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaaratin, aan tahaaro aan ku sugnayn. Faqala wuxuu subxaana Allah, yani arrintaa waa tacajub, yani isticmaam, waa weynaysatay ya. Ina almu'mina, qofka muminkii, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Riwaayo kale ina almuslima, qofka muslimkiihi, laa yanjusu, ma nijaasoobo wey. Yacni qofka muslimkii nijaas ma hadduu nool yahay, hadduu dhintay labadaba. Nijaas haddii ku dhacdo wuu iska daahirin doona, iska meeri doona. Ibni aadam, gaal iyo muslim, jasadkooda jidhkoodu waa daahir, maaha nijaas. Baktigiisu xataa waa daahir, nijaas maaha. Xayawaanka kale ayaa markay dhintaan ayuu baktigoodu noqonaya maxay? Nijaas. Waay, horena waynu soo sheegay. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu anahu sa'ala nabiya sala allahu aleyh wasalam, Cumar baa waxa uu weydiiyey rasuulka: ayarqudu axaduna, midkaayo ma seexanaya, wa huwa junubun, isagoo janaabaysan? Ayarqudu, ma seexanaya, axaduna, midkaayo, wa huwa junubun, xaalow yahay mid janaabaysan? Qaala nacam, idaa tawada'a axadukum, markuu midkiin weysaysto, falyarqud, ha seexdo, wahuwa junub, isagoo janaabsan ha seexdo. Waxaa xadiidka inooga ka muuqda qofka hadduu isagoo jinaabay, hadduu habeenkii jinaaboodo, inuu deg deg u meedhaa inaanay waajib ahayn. De salaadda markii soo gaadho inuu meedhanayo, laakiin ay sunno tahay qofku hadduu doono isagoo aan meedhanin inuu seexdo, hadduu doonayo inuu weysaysto. Weysadaasi xadad ma rafcinayso, weysadii xadadka rafcinaysa maaha. Waxana culimadu weysadani waxay khafiifinaysaa xadadka unbay khafiifinaysaa, ee maaha weyso xadad rafcisa oo qaada maaha, oo ku tukan maayo weysadaas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxu uhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac. Xadiidkan wuxuu nasakhayaa xadiidkii xagga hore aynu kusoo marnay ee tilmaamayay qofku haddii uu jimaac la yimaado, maniduna aynay ka imanin, inaan meedhasho lagu lahayn ee uu weysiisanaya un. Xadiidkana nasakhaya oo tilmaamaya ama manida ha timaado ama yayna imanina, haddii labada gudan ay istaabtaan oo ay isku maqnaadaan, in waxa weeye meedhiga uu waajibaya labadaba, labada qofba. Idaa jalasa, markuu fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, waaxaheeda afartaa dhexdooda markuu fadhiisto, waa labada lugood ee labada gacmood, uma jahadaha ay jaamacahaa, dabeetana uu galmoodo, faqad wajaba alguslu, maydhig waa waajib, ama menidu ha timaado ama yayna imanin. Riwaayadka qaar wuxuu ku yimid idaa masa alkhitaanu alkhitaana, labada gudan markay istaabtaan ya maydhiga markaas iyadana waa waajib. Riwaayada kale ida altaqa alkhitaanaani, markay labadaas ay kulmaan. Marka jimaacu bimujaradihi ayaa waxa uu waajibsanayaa maydhigiibu waajibsanaya. Marka xadiidkan wuxuu nasakhayaa xadiidkii xagga hore aynu kusoo marnay. Halkan waxaa ku dhamaaday kitaab alqusl, halkaasaan ku daynaynaa. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.